Munaasabadan oo ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku daahfuraysay hagaha maamulka gaadiidka dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo sidoo kale madaxda gaadiidka ee wasaaradahaas iyo hay-adahaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey hagahani iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha ku duugan hagahan ee looga baahan yahay dadka gacanta ku haya gaadiidka dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda.
Waxaan maanta agaasimayaasha guud ugu yeernay inay fuliyaan, waayo sababtoo ah waa mushiinka wasaaradaha. Maalintii way dacayeen qoladaas, waxay dhahdaan annagu go'aan ma lihin. War waad leedihin maamulka, nin kastaaba halkuu joogo mas-uul qaran weeye ee is aqoonso ayaanu ku nidhi. Maantana waxaan markhaati ka nahay idinkoo iyaga maamula ama aynu dhammaan wada maamulno inaynu si wada jira aynu u fulino, waayo waxaynu ognahay maanta dowladdu waxay leedahay hanti badan oo gaadiid u badan. Haddii aan la maamulin sida hantideena aynaan u maamulin, waxay noqon doontaa hanti khasaartay. Ujeeddadu horta intaasay ahayd. Annagu wixii fikirkii iyo wixii aqoon iyo wixii aan markaa maxay ahayday wasaarad ahaan aanu islahayn waa sax, buuggaasaan ku soo qornay. Waxaan kabacdi laynoo samayn doonaa presentation faahfaahsan oo ku saabsan la xidhiidha hagahaas. Waad ogtiinoo warqad wareegtaan soo qoray mar. Warqaddaas waxay ahayd wixii gaadiida shaqaynaya iyo wixii fadhiya agaasimayaal guud soo qora. Waayo waad ogtiinoo gaadhigu markuu fadhiisto isagoo aan wax badan qabin, inta badan geerash baa la dhigaa. Waxaa laga yaabaa gaadhigaasi inuu muddo yaallo, ama qarashlaan ha u fadhiyo ama daacinaan kaleba ha u fadhiye. Gaadhigaasi waxaa laga yaabaa muddo kabacdi markuu halka yaalo dhasku ku dhaco inuu iska baabaaba. Qofka markaa mas-uulka watana gaadhi kaleba uu iska iibsado. Sidoo kale baabuurta geerashada kala duwan ee dalka taalla waxaa laga yaabaa GT baa ku xidhan. Calaamadda GT-gu waa calaamad qarannimada tilmaamaysa. Maalintii hore madaxgaadiyada waano badan oo talo badan baan soo farnay. Waxaanu ku nidhi gaadhigu dee waa uu xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici kara. Haddii aad geerash geysaan, waxaad samaysaan blenda marka ka fura, waxaad geysaan maxay ahayd istoodhadiina. Gaadhiga marka la sameeyo ku xidha.
Muuse Yuusuf, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay qorshayaasha iyo waxyaabaha hagahani ku duugan.
Soomaalidu waxay tiraa reer hebel meel mooda joogo warra iskuma seegana. Markaa kolley mas-uuliyiinta halkan joogaa waa mas-uuliyiintii marka loo eego madaxyada gaadiidku. Waxaan u malaynayaa 43 madax gaadiid oo la magacaabay 2018-kii. Sidaan imika arkayo waxaa ka jooga afar madax gaadiid, intii kale waa la bedelay. Agaasimayaasha maamulka ee lacagtana waxaa aan halkan ku arkaa saddex. Micnaha waxa weeye halkaa isbeddel baa ka jira.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Muuse Yuusuf Selef, oo isagu shirkani furay ayaa ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay hagahan maamulka gaadiidka dowladda.
Laba ujeeduun baanu shirkan ka leenahay. Mid waxa weeyaan hagaha hortiina yaalla inaad runtii oo ah hagaha maamulka gaadiidka dowladda oo laga soo dheegay siyaasadda gaadiidka dowladda ee 2019-kii golaha wasiiradu ansixiyeen. Kaaseen horta runtii ujeeddada koowaad u nimi tahay. Ta labaad waxa weeye, maadaama aynu ku jirno marxalad doorashooyin iyo kala guur, hantida dowladduna ay ka mid tahay hantiyaha ay tahay inaynu ilaalinno, inaynu ka tashanno sidii aynu u dayactiri lahayn, u daryeeli lahayn, u ilaalin lahayn wakhtiyada doorashooyinka iyo howlaha aynu gelayno. Marka waxaan qabaa oon runtii isleeyahay, haddii aan annaga waxa noo harsan umaan isleeyahay in laydiin present gareeyo, maxaan ku rahdaye, hagaha oo la taliyihii waxda sharciga Yuusuf baa runtii idiin present garayn doona. Mana badna, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu dhegaysanno caqabadaha idin, maadaama idinku hanti dowladda gacanta ku haysaan, maadaama wasaaradihii gaadiidkii gacanta ku haysaan, maadaama maalin dhoweyd wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay wareegto ku saabsan xadidaadda dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda oo ay ka mid tahay xilliyada la wadanayo, saacadaha shaqada, oo aan ka hor imanahayn hagahan. Runtii waxaan jecel lahay taa lafteeda laga yaabaa inay ka iman karaan challenges iyo caqabado. Wasaaradda arrimaha gudahuna ay u xil saaran tahay ilaalinta ammaanka, inaynu iyadana runtii jeclaan lahayn inuu agaasimi guduhu nala joogo ama uu iman doono. Waxaan jeclahay kolkaa inaynu ka wada hadalno Caqabadaha iyo qaabkii aynu u daryeeli lahayn iyo talooyinkiina runtii.